Waxaa naga maqan anigoo Xaawe Axmed Maxamed Xasan ah, wiil la yidhaahdo Salaad Axmed Maxamed Xasan oo walaalkay dhashay ah. Waxaa noogu war dambeysay Tansaaniya. Wuxuu naga maqayaa 2 sano, ilaa iyo hadda warkiisa lama haayo. Inuu xiran yahay, inuu nool yahay, inuu dhintay war uma hayno. Cid allaale cidda aragto waxaa ka codsanaynaa muslimiin oo Soomaali ah inay nagu soo hagaajiyaan hadday arkeen. Maxay ahayd Tansaaniya iyo Mozambique inta u dhexaysana noogala sheegay, laakiin warkiisa waxaa noogu dambeeyay Tansaaniya. Waxaa si naxariis loogu codsanayaa wiilkaasi la dhashay oo walaalkay ah. Sawirkiisana waa arkaysiin, waa lasoo dhigaa insha Allah, inaa nagu soo hagaajisiin si naxariis leh. Idinkana kheyr Allah idin siiyo insha Allah. Waxaan rabaa inay la raadisiin. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu noo sahlo insha Allah. Ilaahay ajir ha idin siiyo. Fadlan nala raadiyo si naxariis leh. Soomaalida meel kasta ay joogto, wiilkaas naga maqan nolol iyo geeri kuma heeno. Waxaan rabnaa inaa noo raadisiin insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.